Somaliland ayaa war ka soo saartay wafdi sare oo ka socda dalka Maraykanka oo safar shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. War qoraal oo laga soo saaray wafdigan Somaliland yimid iyo kulankii dhex maray xukuumadda Somaliland ayaa waxa u dhignaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa sharaf u ah inay martigeliso wafdi heer sare ah oo ka socda dalka Maraykanka oo booqasho shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii bishii lixaad ee 2025-ka, si loo xoojiyo iskaashiga amni iyo difaaca u dhexeeya labada dal, waa Somaliland iyo Maraykanka, ayaa lagu yidhi warkaasi. Waxaana intaasi lasii raaciyey: wafdigani waxaa hogaaminayay danjira Richard Riley, islamarkaasina waxaa ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM, General Michael Langley, saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada waddanka Maraykanka iyo diblomaasiyiin culus, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka. Waxaana intaasi lasii raaciyey: labada dhinac, waa Somaliland iyo Maraykanka, waxay ka wada hadleen arrimo wax ku ool ah oo muhiim gaar ah u leh labada dal, gaar ahaana xoojinta iskaashiga amniga iyo difaaca. Booqashadan ay wafdiga Maraykanku ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu muujinayaa sida Somaliland uga go'an tahay adkaynta difaaca, amniga, ganacsiga iyo weliba iskaashiga u dhexeeya labada dhinac ee Somaliland iyo Maraykanka. Sidoo kalena xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si weyn u soo dhoweynaysaa, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka laga soo saaray wafdigan Maraykanka ee Somaliland yimid, socdaalka ay wafdigii ka socday dalka Maraykanku ay ku tegeen magaalo xeebeedda istaraatiijiga ah ee Berbera, si ay u qiimeeyaan tayada kaabayaasha lagama maarmaanka u ah xoojinta awoodda amniga iyo difaaca, maadaama ay dowladda Maraykanku ay ka go'an tahay ilaalinta xasiloonida mandaqadda. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalkan, waxa ay si weyn ugu mahadnaqaysaa danaynta dowladda Maraykanka iyo weliba hagarbaxa ay la garab taagan tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay adkaynaysaa in la sii wado lana xoojiyo iskaashiga iyo weliba wax wadaqabsiga u dhexeeya labada dhinac ee Maraykanka iyo weliba Somaliland, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada, Xuseen Aadan Ciga Dayr.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.